Xafladan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon cusub ay dhowaan soo xulatay mid ka mid a beelaha dega ismaamulka Mandheera kadib markii nabadoonkii hore uu geeriyooday ayaa maanta lagu qabtay hoolka Musdhalifa ee magaalada Mandheera. Roobow Aadan Suurow waa nabadoonka cusub ee maanta la caleema saaray. Waxa uu ballan qaaday inuu xilkani si cadaalada ugu shaqayn doono, isagoona bulshada ka dalbaday inay si dhow ula shaqeeyaan una soo duceeyaan.
Ugaasni duubta ani waay Roobow Aadan Suurow. Insha Allah Ilaahay ay igu gaargaaro, Ilaahay ay fududeeyo, idinkana ii soo duceeya. Duuba obboleeskeen Rabbiin jannatul firdaws haa baasu. Nullee miilum kana Rabbum nuu kadhadha. Dhibdhibina irraan agartani yoo dansooma ke waliin deem duu waliin deemin malee gara dhibina irraan agartani akkasi akkas qabaadha, akkasi gadi yaadha insha Allah. Salaam.
Caleemasaarka kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii iyo nabadoonnadii kasoo qaybgalay xafladda caleemasaarka nabadoonka cusub.
Oo Allah u raxmadee Xaaji Goollo Aadan Suuraaw ugaas ahaa, dhowr toban sana wada shaqaynaynin oo nin fiican ahaa. Allah u raxmadee maalin dhow geeriyooday ayaa maanta qaraabadu ka dhashay waxay noo keeneen nin walaalkiisa oo Xaaji Ugaas Rooba nin la yidhaahdo oo walaalkiisa ayay noo keeneen. Annaga haddaan nahay beeshii reer Garra, ugaasiintu haddaan nahay, waan qaabilnay, waan wada shaqaynaynaa insha Allah. Ugaas waxaan ku leenahay soo dhawow, golihaada kusoo dhawow, golahaada kusoo dhawow. Ugaas anfaco Soomaali weynta iyo qaraabadu ka dhashay kullu anfac Allah kaa dhiga, cadaaladna Allah ku waafajiya. Ilaahan ku baryaynaa insha Allahu. Qaraabadii oo maaragtay oo ka dhashin waxaan u baaqayaa inay maaragtay ugaas gargaaraan, garab u noqdaan, hawshii oo loo dhiibay culeyska in lala qabto ayaan maaragtay codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha kula jiro odayga dhintayna, Ilahi subxana watacaala Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Reer Mandheera aad bay odaygaas u taskiyeeyeen inuu nin ahlu khayr ahaa, ahlu masjid ahaa, ahlul khayr ahaa, ahlu sulxi walcaqdi inuu ahaa waa isla qiray. Reer Mandheera shaki kama qabaan. Odaygii khayrka badnaa oo bacaadlaha fadhiyey ayaa la dhahaa. Marka ummaddan Ilaahay waa markhaati, adduunkan ay markhaati noogu yihiin. Waxay markhaati ku yihiin hadday dadka ay yidhaahdaan waa ahlu khayr, ahlu khayr ilahay agtiisa ahlu khayr buu ka yahay. Ahlu shar waa haddii lagu dhahan ahlu shar baad noqonaysaa. Marka ahlu shar Ilaahay nagama dhigo. Marka inkamin ugaaskan waxaan leenahay soo dhowow ilaa lagaa calaamsar. Weli ugaas matiid ogow, mogta waxda ku dhexle mooge, ilaa imaamadii lagaaga duuba weli ugaas ma ahan. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala kii khayr qaba Allaha nooga dhigo, kii ummadda anfacay Ilaahay ha kaa dhigo. Marmar ugaasiintu waxay ku fiican yihiin qofka ugaaska ah inuu maalqabeen yahay ayaa fiican, sababtoo ah wax badan inuu dibiraal rabaa. Ani adina waa isnaqaana ogow. Marka keesa la sii shobe. Marka ugaaskii leenagini ugaaskii mas-uul hadduu gacan leeyahay waa mas-uul, maasha Allah. Waxyaalaha dad ugaaska dadka ay ku noqdaan oo ugaas keli maaha, hadduu governor yahay, hadduu MCA yahay, qofka hadduu ay gacantiisa wax bixinayso ninkaas madaxnimo waa wadi karaa, laakiin nin bakiila wax ma wadi karo. Ya dubbitan zaaid dhibsachuu jirta nin arka ugaaski dhuwachiisa hajir halidi qabaadha isaan bakiila joogtan jiru awal inkee jiru leedahay. Marka sanaafu ya waxaa la yidhi nin hooyadiis iyo aabiis biraxweyn yihiin weligii saddex shay islama sheegin, laba unbuu ka sheegaa, laakiin haddii hooyaday garlibin ahaan lehed afarta waa sheegi lahaa. Marka jazaakum Allah khayr aan leenahay. Xaaji soo dhowow. Dadka kale oo ciddan ka dhashayna ninka ugaadka inaad la shaqaysaan, ugaaska inaad la shaqaysaan oo garabkiisa la istaagnaado ayaa la rabaa. Soomaali Ilahay waxaa ku imtixaanay cid walba oon ka dhalannaba qofka maanta la soo saara beri cay baa lagu bilaabi. Howshaas wax fiican maaha. Meeshuu ka qoloon ha laga toosiyo, meeshuu ka toosin yahay halala jiro. Maxaa yeelay Sayidina Abubakar cid ka khayr badan ma imaanayso. Ambiyaasha kadib asaa u khayr badnaa. Khudbadii ugu horreysay oo markii madaxnimada loo dhiibay wuxuu yidhi: "Wulliitu biamrikum walastu bikhayrikum," buu yidhi. Amarkiin ayaa la ii dhiibay, in kuma khayr badni, inkama khayr badni. Laakiin Abubakar inuu ummaddan u khayr badnaan waa la ogyahay. Ogaa bacda alambiyaa. "Wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, fain ra'aytumuuna calaa khayrin," haddaad khayr ugu aragtaan, "faaciinuni, igu kaalmeeya. Wain ra'aytumuuna calaa baatilin fasadiduuni, shar haddaad igu aragtaan itoosiya," buu yidhi.
Meel Abubakar toosiyaha uu dhahay, ani Xaji Rooba maxaad u malayni? Marka in la toosiyaa la rabaa, in la toosiyo oo la yidhahdo xaaja kan intayn armaamite kan armatay aga dhan fidhe. Marka tanaafu jazaakum Allahu khayr saniin jedha. An kelima tana yani lana yaamani laa dhufe jennaan jedhani agasumaareed malee nama maantan dubbila qajeelfachuu danda'u miti. Raallidi qabaadha. Kelima sun agasedha balleet ga khatima. Ummaddii ten ummad khayr qabti Ilahay ha nooga dhigo, ummad khayr qabti Ilahay ha nooga dhigo. Ugaaska la caleem saari doono Ilahay subxana watacaala kii ummadda khayr ku hogaamiye Allah ka dhigo, cadaalad Allah ka dhigo, cadaalad Allah waafajiyo, cadaalad Allah waafajiyo. Ummadda Mandheer oo dhan kii u roon Allah ha nooga dhigo. Haddii asaga khayr uu badnaado, faamilyaal kalena ay khayr badnaadaan, madax khayr ayaa isu imaani. Dadka madaxda marka Ilahay waxaan ugu baryaynaa, laga soo bilaabo governor, MPyaasheena, MCA yaalkeena, ugaaskiyaalka, culimmada oo dhan, qof walbo mas-uulahayo, Ilahay subxana wataala wadda toosan Allah nagu hanuuniyo, wadda toosan Allah ku hanuuniyo. Ummadda haddii dadkeeda maalqabeenka ay bakhiil noqdaan, culummada culamaa suu ay noqoto, dadka madaxdana fujare ay noqdaan, ummaddaas waxaa la yidhi in dhulka hoostiisa ay gasho ayaa u khayr badan. Haddii laakiin dadka maalqabeenka ay dad saqi ay wax bixinayaan, dad wax bixinaya ay noqdaan, culummada dadka khayrka farayso, dadka madaxdana cadaalad ay noqdaan, adduunkan inaad ku noolaatan ayaa idin fiican buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka khayrkaas aan qalbiga aan ka raadino. Ilahi subxana wataala waxaan weydiisanaynaa kulankeen kulan abshir Allah ka dhigo. Saalkaan ku kulansannahay Jannatul Firdaws Allah nagu kulmiyo. Meeshan waa laga tagay, khaatim wanaagsan Allahna siiyo dhammaantiin, khaatim wanaagsan Allahna siiyo. Ilahi subxana wataala dadka madaxda noo ah oo Ilahi subxana wataala Allah noo barakeeyo, kuwa khayr noo hogaamin Allah nooga dhigo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Meesha waxaa meesha maanta caleemasaarka lagu sameeyey Ugaas Rooba Aadan Suuraaw oo beddelkii oo walaalkiis oo meesha ka dhintay oo qaraabada isku imaadeen oo meesha lagu calaama saaray. Shirkaasi waxaa meesha calaamasaarka oo meesha saaray suldaanadii oo maaragtay reer Mandheera, Suldaan Yuusuf hogaamiya ayaa caleemasaar ku sameeyey. Ninkaasi waa nin aan annagu soo xulnay, dhinac walba laga fiiriyey oo maaragtay lasoo doortay. Waxaan annagu u barinaynaa in mas-uulkaasi oo la saaray oo Ilaaha ku gargaaro oo ummadda maaragtay cadaalad u shaqeeyo ayaanu la dardaaranay, insha Allahu. Ninkaasi waa nin reer Mandheera ah, wuxuuna yahay waa nin ganacsada ah, waa nin ganacsada ah oo maaragtay reer Mandheera ah oo meesha laga yaqaana oo muxtarim oo magaaladan ah. Annagana waxaa waaye beesha Garre haddaan nahay oo Soomaali weynta, suldaamada waxaa waaye xushmad ay sameeyeen iyo dhiirigelinta ay meesha ku sameeyeen oo ninka dhintay intay qiiroodeen walaalkiis meesha ay soo dhigeen. Waxaan hambaliyo aan leenahay dadkii salaadiinta oo maaragtay shirkaani oo maaragtay caleemasaar ku sameeyey. Insha Allahu suldaanka waxaan leenahay waa midka noqda oo dadka cadaaladda u wada sameeya ee wixii oo magaalada Mandheera, ee countiga Mandheera, ninka maaragtay cadaaladda ah dhinac waliba Muslim oo cadaalad u yahay. Insha Allahu waxaan leenahay cuslow dadkaaga wad sii jir soo joog baan anagu leenahay.
Musdalifa Bilaaza waxaan u joognaa nin ugaasa Allah u raxmaday ee dhintay, beddelkiisa ma aragta keennay. Waxaan keennay Ugaas Rooba Aadan Surow. Ninkan haddaa taariikhdiis wax yara maro, waa nin ganacsagu ahaa, waa nin sheekhuna uu ahaa. Kolley baa ninkii marka la doorto waxaa la rabaa nin ma aragtaa diin ii ma aragtaa dunya u fiican. Ilaahay ma aragta ha u gaargaaro. Annaga ma aragta waxaan meesha ku qabanay Ilaahay ma aragta maslaxa ka dhigo. Ninkan waa nin ma aragta ugaas reer Mandheera, Soomaali dhammaan, beesha Garre kasi ahaa, beesha Maqaabila ugaaskoodaa meesha ku dooranay. Allaha hanagu kaalmeeyo. Wabillahi towfiiq.
Waxaanu caleema saarannay Ugaas Rooba Aadan Suraaw oo beddelkiisii ee walaalkeennii Goollo Aadan Suraaw meeshuu ka baxay. Waa ugaaska bey, waa ugaaska jilibka Maqaabile ee degmada Mandheera wakiil uga ah. Ninkaasaan maanta caleema saarannay. Caleema saarkaasaan u imaadnay. Odigii waa duubnay, Rooba Aadan Suraaw oo walaalkiis ka geeriyooday meeshii.
Beddelkii aan keensannay waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo mid anfaca muslimiintoo dhan, Soomaalidoo dhan, Garoo dhan, reer Mareer oo dhan ba isku keena inuu Ilaahay ka dhigo ayaanu rajaynaynaa.
Garri wanneen umaa uf tuffannu malee mishaalaaleen kan beekuun akkan jee akka dansaa miti ugaabsinti. Waan maqaabillee armaan dhufte agartani wanni kun cufteeri dhiiru. Mishaaraan qabdu masuul kana maana qabdu wanni amma kan gosti jabeeftuuf. Marki sanii dana karaafuu galaas qabdani obboleeyyaan teenta maqaabillee. Dubbii lammeessoo ajiroo gadiyaat karaa duruu waliin shaqeen. Isi eegitaan karmaa quraan kitu faanu nu jedhin eegii gaaf kaani nin buksoode baala fuuredhan eegi gaaf kaani ni si tuqne fayyid kaani eegin koflecha eegii lamaan yaamin yaalolee sunuma gadiyaat dhiba gadiyaat eefeen hin jirtu waqtaa kee kasirraa badullee itti gadiyaat ati waqtaan kee cufti durbeessi hojjaa karabtu malee hojjaa duulatti malee waqtaa kee sirraa badu dukkaan hitaamme tadaawadaan laydan laydan dhiibaatti gadiyaat akka ammoo ajugooloon waliin shaqeena ajugooloon rabbi naarisinaafi yoo gaati si goowu kan walti goonu namni nu qabbaneessis talameesoo yoo gari karaamaa guur yoo karaamaa tun xiqqaattu ajugooloo tun udare nan gaaf dhibii sii kennina yeroo akkasii miti duuba isatti amna biri hin jirnu rabbiin guddaan jannaa geessinna faaliin guddooleen dasaame akkasiin keessaa baha.
Roobow Aadan Suurow, nabadoonka cusub ee maanta la caleema saaray, ayaa waxa uu bedelayaa Allaha u naxariistee walaalkii oo dhowaan ka geeriyooday, muddana xilkani soo hayay.